Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee khamiislaha ma looga hadlay safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Kismaayo? Haddaan looga hadlin, maxay tahay sababta shirka golaha wasiirada loogu bogaadin waayey ama looga hadli waayey safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Kismaayo? Yaa ka mid ah xukuumadda xilligan Xamse oo qaybi ka noqonaya safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya la filayo inuu ku gaaro magaalada Kismaayo? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay saraakiil ka socda dowladda Ethiopia oo gaaray magaalada Muqdisho, safarkooda Muqdisho oo hoos loo dhigay iyo sidoo kale kulamo ay xilligan la qaadanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay kulamadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay salka ku hayaan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada ee geesiyaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyay waxay xaqiijiyeen deegaano ay gebi ahaanba kala wareegeen argagixisada kooxda Daacish, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay noqdeen kuwa xilligani muujinayeen ciidamada Puntland ay ku xaqiijinayeen howlgalladooda kow iyo sidoo kale kala bar aysan joogin xeradiga kooxdaasina xilligani si weyn loogu raajo. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay shirkii khamiislaha sida dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumaddu ay yeelan jireen khamiis kasta ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba ee kulankaasi si weyn loo filayay in looga hadli doono safarka Madaxweyne Xasan, wadahadallada dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada, isu soo dhawaanshaha siyaasadeed ee xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxyaabaha uu ku qotamo safarka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ugu yaraan in golaha wasiiradu ay si weyn u bogaadin doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya wadahadallada iyo sidoo kale xilligani tillaabooyinka uu qaaday ee dhanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba safarkiisa magaalada Kismaayo. Warar oo soo helin ayaa sheegaya iyo sidoo kale sida xilligani bayaanka soo baxay bay caddaynayaan inaan gebi ahaanba shirkii golaha wasiirada lagu soo hadal qaadin, looga hadlin, lagu bogaadin, sidoo kalena aan lagu xusin safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Kismaayo. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa xilligani inay laba qodob arrintaasi ugu wacan tahay. Waa mid Xamse iyo sidoo kale tiimkiisa iyagu muddooyinkii ugu dambeysay hormuudka u ahaa ee dagaalka dowladda Soomaaliya la gashay maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay inay si weyn iyagu xilligan aysan ugu qanacsanin safarka ee madaxweynuhu doonayo inuu ku tago magaalada Kismaayo. Arrintaas ayayna u arkayaan inay tahay hagaldaacimka sidoo kale jab iyaga dhankooda. Talabadaasi waxaa la tilmaamayaa inaysan si weyn usoo dhaweyneyn Xamse iyo sidoo kale xubno ka mid ah xukuumaddiisa, qaarkoodna ay kasoo jeedaan deegaanada Jubbaland ayaa si weyn xilligani u dhaliishan safarka Madaxweyne Xasan, warwar tilmaamayo inay adag tahay inay arrintaasi ka hadlaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba diidaan intaba. Balse waxaa la tilmaamayaa dhankooda inaysan u arag guul siyaasadeed, dhanka kale u arkayaan arrin iyaga xilligani bahdil ku ah midaysan xilligani doonayn. Ra'iisul wasaarihii isagoo oo xilligani kasoo jeeda Jubbaland, xilliganina qayb ahaan si weyn xilligani ay isu xigaan Jubbaland, inuu haatan qaybi ka noqon waayo wadahadallada, inuu isaga noqon waayo cidda loo dirayo Kismaayo, inuu isagu noqon waayo cidda heshiiska la gelisa maamulka isagoo kasoo jeeday, intaba waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso dharbaaxo kale iyo sidoo kale fashil kale, halka ee la filayo inay Jubbaland doodaha adag iyo sidoo kale weliba shuruudaha ay hordhigi doonto uu qaybi ka noqon doono kursiga ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ee uu xilligani ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay culeysyo xooggan uu kala kulmayey Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Weli waa muuqataa, waxaana muuqataa saameynta maamuladaasi xilligan ay ku yeesheen awooddii iyo sidoo kale siyaasaddii ee xilligan ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa iyagu aaminsan haddii Xamse uu taageere ka heli lahaa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay mar hore soo bixi lahaayeen khilaafyo isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, awoodna u yeelan lahaa qodobada qaar iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka qaar awoodda ra'iisul wasaaraha hoos loo dhigay intaba inuu ka biyo diido, inuu qaado tallaabooyin iyo sidoo kale in khilaafyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dhexdooda ka curtay la arki lahaa. Balse waxay tilmaamayaan inaysan arrimahaasi xilligana dhici karin maadaama Xamse uusan taageero ka haysan maamulada xilligan uu ku matalaya dowladda Soomaaliya. Maamulada ku matalaya dowladda Soomaaliya haddii uusan taageero ka haysan, waxay sheegayaan inay ku adag tahay inuu xilligani arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale xurguf xilligani dhex marto isaga iyo sidoo kale madaxweynaha, ayna saaranayso in si toos ah xilligani xafiiska looga diro. La tilmaamaya arrimahaasi xilligan inay noqdeen shirka golaha wasiiradana la filayay in looga hadli doono waxyaabo badan oo la xiriira safarka madaxweynaha, si weyna xilligani isha ugu hayeen bulshada Soomaalida inay sugayeen inay noqon doonto arrin ay si weyn uga hadli doonaan. Balse tillaabadan ayaa u muuqata xilligani mid aysan si weyn ugu qanacsanayn Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya xubno ka mid ah xukuumadda Xamse oo la tilmaamaya inay kasoo jeedaan deegaanada Jubbaland oo la filayay inay qayb ka noqdaan safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Kismaayo, uuna ka mid yahay wasiirka ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee Fartaag, intaba in la tilmaamay xilligan inay soo baxeen xogaha ka imanaya Villa Soomaaliya inay muujinayaan in xubnahaasi xilligan laga reebay safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee maalmaha soo socda uu ku tegi doono magaalada Kismaayo. Sababta ayaanan xilligan la ogeyn. Ma Jubbaland ayaa gebi ahaanba xubnahaasi diiday inay qayb ka noqdaan safarka Madaxweyne Xasan?
Madaxweyne Xasan ayaa xubnahaasi ee xilligani u arkaya kuwa haatan isaga iyo sidoo kale Jubbaland isu soo dhawaashooda iyo sidoo kale xilligan heshiisa uu filayay inuu la gaaro ee caqabada ku noqon kara. Ilaa iyo hadda macado sababta keentay in xubnahaasi laga reebay safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey xubnahaasi ay qaybi ka ahaayeen liisiga xubnaha ee Madaxweyne Xasan ku welin doona safarka ee magaalada Kismaayo. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale een isaguna diiradda saari doono, wafti ayaa la tilmaamaya inay gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka socday dowladda Ethiopia. Waftigan ayaa la tilmaamay inaysan ahayn kuwa xilligani Muqdisho oo keliya ka bilaabay kulamadooda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo, halkaasi ay kulamo kula qaadanayeen madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, arrimo badan inay kala hadlayeen iyo sidoo kale la tilmaamayo xilligani waftiga ee dowladda Ethiopia ee gaaray magaalada Muqdisho kulamada la qaatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah dowladda Soomaaliya in la tilmaamayo in si weyn diiradda lagu saarayo kulamadooda in Ethiopia xilligani muujinayso shaki la xiriira dowladda Masar, ciidamada Masar iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani Masar ay ka wada gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ayaa la sheegaya inay yihiin kuwa xilligani ee sida weyn ugu riixayo wafdiga dowladda Ethiopia tegitaankiisa Muqdisho. Arrintaasi dhanka kale dowladda Masar laftarkeedu waxay ka muujinaysaa shaki aad u weyn, waana midda xilligani muujinaysa dowladda Masar tallaabooyinkaasi inay noqdaan kuwa xilligani culeysyo badan ay u arkayso in dowladda Ethiopia laftarkoodu ay doonayaan galaangal iyo sidoo kale qorshe adag. Masaaridu waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya xilligani inay ka doonayaan saldhigyada ay degi lahayn ciidamadooda. Maalmihii ugu dambeeyey ziyaarad milatari iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyagoo ay leeyihiin ayaa ka degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho xilli habeennimo, iyadoona xogtooda hoos loo qariyey. Sidoo kale ciidamo iyo weliba saraakiil ka socda dowladda Masar ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa keliya ay sugayaan waa in goobihii ay degi lahayeen ciidamada Masaarida si toosa dowladda Soomaaliya u calaamadayso. Dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamaya inay kala hadlayso dowladda Masar arrimo badan oo xilligan muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa. Waxaase sidoo kale soo baxaya dowladda Ethiopia dowladda Soomaaliya inay ka wada hadlayaan, dowladda Ethiopiana ay doonayso in laisla xaqiijiyo halka ay degayaan ciidamada Masaarida. Dowladda Ethiopia ayaa si weyn uga soo horjeeda gobolada xilligan xuduudka iyada lale inay halkaasi fariisima ka samaysan iyo sidoo kale saldhig laga siiyo dowladda Masar. Tillaabadaas ayaana ah midda xilligan dowladda Ethiopia ay si weyn uga soo horjeedo. Tillaabadani waxaa lagu sheegayaa in Ethiopiyaanku ku sheegayaan inay tahay mid aysan aqbalayn in dowladda Masar ciidamadeedu ay xilligani fariisimo xoogani ka samaystaan xadka Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya, gobolada xilligani xadka leh. Labada gobol ee xilligani la tilmaamayo dowladda Ethiopia inay diidan tahay in la geeyo ciidamada Masaarida ayaa lagu sheegay Bakool iyo sidoo kale Gedo. Tallaabada waxaa la sheegayaa inay dowladda Ethiopia diidan tahay, inay ku sheegayso goboladaasi inay xilligan yihiin aag ka caagan ciidamo shisheeye oo la geeyey iyo sidoo kale dhowr jeer oo la isku dayey xitaa in la geeyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee xilligani howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ka shaqeeya. Ethiopia ayaa arrimahaasi diiday, sheegtayna goboladaasi inay yihiin kuwa xilligan iyadoo ay ka ilaalisa xadkeeda, ciidamadeedu inay sugayaan ammaanka goboladaasi iyo sidoo kale meel kasta oo loo baahdo ee goboladaasi inay ilaalinayaan ciidamada dowladda Ethiopia. Xilliganina waxaa muuqata dowladda Ethiopia inay diidan tahay in halkaasi la geeyo ciidamada dowladda Masar, waana tallaabada xilligani taagan ee sida weyn xilligan u muujinaysa arrinta banaanka taalla. Dowladda Ethiopia dadaal badan ayay ku bixinaysaa maanta inaysan marnaba goboladaasi saameyn ku yeelan Masaarida iyo sidoo kale ciidamada Masaarida goboladaasi inaysan tegin. Tallaabadani waxaa la tilmaamayaa dhanka kale dowladda Ethiopia inay cadaadis xoogan ku saarayso dowladda Soomaaliya, xilli Masaaridu xogaha la helaya ay muujinayaan inay doorbidayaan Baay, Bakool, Gedo inay halkaasi ay ka helaan saldhigyo aad weyn. Tallaabadaasi naftarkeeda waxaa lagu sheegaya inay tahay in ay xilligan ciidamada Masaaridu laftarkooda doonayaan ee meelo aanay ka fogeen xadka dowladda Ethiopia. Masaarida qorshooda waxaa lagu sheegaya inay tahay inay doonayaan faragelin iyo sidoo kale arrimo lamid ah inay ka sameeyaan gudaha dalka Ethiopia. Arrimahaas waxaa lagu sheegayaa inay xilligan noqonayaan kuwo xilligan caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay u arkayaan Ethiopiyaanku amaba amniga dowladda Ethiopia xilligan qalqal iyo weliba dhibaato xoogan xilligan u geysanaya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa inay haysato laba daran mid dooro, qancinta Ethiopia iyo sidoo kale qancinta Masaarida. Labaduba waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid uu ku howlan yahay, balse inay xilligan wadamadani ay ku qancaan ee qorshayaasha iyo sidoo kale weliba sida uu maareeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa midda isha sida weyn loogu hayo. Masaaridu iyagu wax badan ayay tirsanayaan, waxay aad madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu dhaleeceeyeen kuna canaanteen dhowaan inuu ka qayb galay xarijarkii ee biyo xireenkii ee dowladda Ethiopia dhistay, halkaasina uu ka sheegay hadal Masaaridu aad uga caroodeen, kaasi oo ahaa inay dowladda Ethiopia xaq u leedahay dhismaha biyo xireenkaasi iyo sidoo kalena uu si weyn usoo dhaweynayo oo ugu baaqayo wadamada gobolka inay si weyn uga faa'iidaystaan arrintaas. Talabada dowladda ee Masar muddooyinkii ugu dambeysay waxay u arkaysay arrin ay muujinaysay in dowladda Soomaaliya ay si weyn xilligan ula xiratay Ethiopia iyo sidoo kale taageero xoogan intaba inay muujisay. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabeynayno, ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyay waxay qaadeen howlgalladii ugu xoogganaa, iyadoona la tilmaamayo inay xilligan talisyo ay si weyn ugu xooggan hayeen.
Argagixisada Daacish ay kala wareegeen iyo sidoo kale la tilmaamaya halkaas inay gacanta ku dhigeen ee ciidamada Puntland. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaana si toosa la tilmaamaya inuu suurtagelisay howlgalkan inuu guuleysto iyo sidoo kale in gebi ahaanba kooxdaasi laga itaaqnoodo. Kooxdaasi maalmihii ugu dambeysay jab weyn ayaa la tilmaamaya inay kala kulmeen ciidamada maamulka ee Puntland. Inta ayaan kusoo marna dhameynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana lagu kulanti dambe oo xiisan.